Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews oo si toosta idinka imaanaya stuudiyaha TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramayaa anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah: rabshado xoogan iyo qalalaaso ayaa ka socda deegaano ka tirsan dalka Etoobiya, gaar ahaan qeybta Soomaalida. Cudurka COVID-19 ayaa loogu dhintay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalaha beeleedyo ayaa kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah: warar kala duwan ayaa waxa ay ka dhasheen dilkii uu isku geystay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Malawi, kaasoo isku dhex toogtay xarunta baarlamaanka dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka telefishinka Somnews xilligan ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo warkan ku jira.